Goobaha ay dowladda Maraykanku sida rasmiga u shaacisay oo laga baqdi qabo inay ka dhacaan shirqoolada madaxweynaha lagu bartilmaameysanayo waa saddex goobood: guriga ololaha ama xarunta xisbiga ee madaxweyne Farmaajo, guriga uu degan yahay iyo goob la qorsheeyey inuu madaxweynaha ka jeediyo hadal jeedin. Saameynta ay dowladda Maraykanku sheegtay xitaa inay dhalan karto haddii madaxweynaha la toogto ama hanaanka loo fulin karo waxay ku dartay arrin baqdin gelinaysa taageerayaasha madaxweyne Farmaajo, oo ah in la bartilmaameysado gawaarida proofta ah ama gawaarida aan xabadu karin ee bullet proofta ah oo madaxweynaha uu si gaar ah u isticmaalo. Muuqaalkan keliya haddii aad like saarto, waxaad heli doontaa shan macluumaad oo waaweyn oo madaxweyne Farmaajo looga digay inaanu sameyn isu soo bax ballaaran oo uu taageerayaashiisa kula hadlayo. Xitaa shirqoolkan waxaa laga cabsi qabaa inay si gaar ah u abaabulaan kooxda xukunka joogta. Qaybta faallada aragtidaada kaga dhiibo, sidoo kalena muuqaaladeena share garee. Waad ku mahadsantihiin meesha aadna soo gaarsiiseen iyo taageerada aad noo muujiseen oo aan mar walba diiradda ku saareyno macluumaad hoga tusaaleynaya waxqabadyada gaarka ah ee madaxweyne Farmaajo. Aynu ku bilawnay, dowladda Maraykanku waxay soo saartay digniintii ugu adkeed oo si gaar ah ay ugu digtay madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Fariintan oo mar kale lasoo dhexmariyey xindaabka Xalane ee magaalada Muqdisho ayaa lagu cadeeyey saddex goobood ay suuragal noqon karto in madaxweynaha lagu bartilmaameysado haddii aanu kooxda talada haysa aysan isku dayin inay xakamayso walaaca jira ee dhinaca siyaasadda. Haddaba madaxweyne Farmaajo dowladda Maraykanku waxay uga digtay inuu sameeyo socod ballaaran ama isu soo bax uu taageerayaashiisa kula hadlayo, xitaa ay ka dhalan karto waxyeelo weyn. Laakiin saddexda goobood waa kuwe ee la caddeeyey? Goobaha sida rasmiga ah loo caddeeyey oo ay dowladda Maraykanku caddeysay waxaa ka mid ah xarunta xisbiga uu degan yahay ama xarunta xisbiga ee garabka siyaasadda iyo dhalinyarada, oo la sheegay inay u baahan tahay in awood dheeri ah oo ciidan la geeyo si loo xakameeyo xaruntaas. Xitaa waxay ku dartay in fariimaha ay si rasmi ah ugu caddeysay in kaamirooyinka waxbasaasa ee dowladda Maraykanku ay u sheegtay nooc ka mid ah kaamirooyinka meelaha fogfog wax ka duubi kara. Sidoo kale waxaa la caddeeyey in guriga madaxweynaha uu degan yahay loo baahan yahay baaritaan dheeri ah iyo ilaalo korjoogto ah oo muujinaya sida ay wax u socdaan. Siyaasiyiinta iyo dadka madaxweynaha la kulmaya ayaa sidoo kale fariimaha loo dhexmariyey oo ah in la xakameeyo oo xitaa loo sameeyo waqti kala gaar ah oo madaxweynaha uu la kulmo qaybaha kala duwan ee bulshada iyo siyaasiyiinta. Haddii madaxweyne Farmaajo uu sameeyo in uu la hadlo taageerayaashiisa ama goob fagaaro ah, waxaa la sheegay inay walaac dhici karto ama khatar weyn ay dhici karto. Farmaajo oo siyaasi ah dhowr jeer ayaa la isku dayey in waxyeelo la gaarsiiyo ama la bartilmaameysado, laakiin hadda fariintan dowladda Maraykanku waxay ku caddeysay inay tahay mid loogu digayo madaxweynaha inuu sameeyo isu soo bax ama xitaa socod dheeri ah, taasoo ay dowladdu ku caddeysay in loo baahan yahay in amniga madaxweynaha la kontaroolo oo la sameeyo waxa la yidhahdo demonitoring ama demonitoring control, oo ah in korjoogto ciidamaha la sameeyo oo sheeda lagala socdo dhaqdhaqaaqa madaxweynaha, kuwa ilaalada qaaska u ah marka laga tago. Taas ayaa loo arkaa fursad kale oo amniga madaxweynaha lagu sugayo. Dowladda Maraykanku waxay sidoo kale caddeysay in digniinteeda ay ku dartay in hanaanka iyo gaadiidka madaxweynaha uu adeegsanayo iyo qaabka madaxweynaha loo gelbinayo, xitaa haddii uu tagayo meelaha qaar ee dadweynaha loo baahan yahay in la sameeyo ee feejignaan dheeri ah, qaabka baaqkoreedka iyo nidaamka ilaalinta. Shirqoolkan waxaa la sheegay xitaa inuu u dhigmi karo kii dowladda Maraykanka, waa kii dowladda Kenya ay ku qorshaysay gudaha dalkeeda, kaasoo dhicisoobay xilligii Uhuru Muigai Kenyatta. Farmaajo oo saameyn siyaasadeed ku leh guud ahaan Soomaalida, haysta taageerada ugu badan, markan wuxuu wajahayaa cadaadis gudaha ah oo kaga imaanaya kooxda xukunka joogta. Farmaajo way adag tahay inuu markaan kulamo la qaato siyaasiyiinta loo arko inay garabka madaxweyne Xasan la jiraan, kuwaasoo madaxweynaha ka dalbanaya inuu kulamo la qaato, sababtoo ah baqdinta ay dowladda Maraykanku hadda muujinayso ayaa loo arkaa arrin dheeri ah oo madaxweynaha ku noqon karta in uu iska hubiyo cidda uu kulamada la qaadanayo. Xalay waxaa madaxweyne Farmaajo uu sidoo kale la kulmay mid ka mid ah saraakiisha ugu saameynta badan ee ciidamada milatariga ah ee Soomaaliya, kadib markii uu helay fariinta ku saabsaneed hanaanka ay dowladda Maraykanku u danaynayso in madaxweynaha loo badbaadiyo. Aagga hadda madaxweynaha uu degan yahay oo ah mid ammaan ah, haddana waxaa la xaqiijinayaa inaaynu ku filneen ciidanka, kaamirooyinka iyo hubka la adeegsanayo, taasoo u muuqata in madaxweyne Farmaajo uu yahay nin saameyn leh kana awood badan marka ay timaado codadka garbaha siyaasadeed iyo awoodda dhinaca xukunka intii uu joogay kooxda hadda xukunka maamulaysa ee uu hormuud u yahay Xasan Sheekh Maxamuud, oo isagoo loogu eedeeyey xadgudubyo iyo gobodfallo ka dhacay gudaha dalka.
Xitaa tacdiyada Xasan waxaa la sheegay inay saameyn ku yeesheen Soomaalida qurbaha iyo dhallinyaradii danaynaysay inay galaan qaaradda Yurub oo qaybtood loo adeegsaday awood dowladeed, kuwaasoo lagu soo celiyey codka dowladda. Haddaba dowladda Maraykanka shalay waxay dhiibtay agab military, maantana waxay ku dartay fariintan muhiimka ah. Agabka la dhiibay waxaa ugu muhiimsanaa kaamirooyin gaaraya ilaa 700 oo kaamiro oo lagu xiri doono safka ilaa dhabaha guriga madaxweynaha, gudaha guriga madaxweynaha uu adeegsanayo, xarunta xisbiga oo ah midda ugu ballaaran ee garabka dhalinyarada iyo midda ololaha ee siyaasadda. Waxaa loo adeegsan doonaa hanaan caalami ah oo aan weli la arkin. Kaamirooyinkan lama mid aha kuwa hadda lagu isticmaalo Muqdisho. Waxaa la sheegay in dowladda Maraykanku ay si qaasa ugu talagashay in madaxweyne Farmaajo lagu ilaaliyo hanaankiisa iyo nidaamka uu u maamulayo ee amnigiisa ama loo ilaalin doono. Ciidamo dheeri ah oo militari ah ayaa hore u jeegay, inkastoo Maraykanku ay sheegeen inaanu hadda si buuxda ugu filneyn ciidankaas madaxweyne Farmaajo uu haysto. Farmaajo dhowaan wuxuu bilaabi doonaa ololo xoogan oo uu kula hadlayo taageerayaashiisa si uu halkaas uga caddeeyo hanka siyaasadeed ee ku jira iyo inuu mar kale u sharaxan yahay hogaanka si uu u maareeyo ama uu u maamulo nidaamka guud ee dowladnimada Soomaaliya. Tallaabooyinkaas waxaa loo arkaa fursado horseedi kara in dowladnimada Soomaaliya la adkeeyo oo madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo lagu soo celiyo saaxada siyaasadda oo uu hogaamiyo hanaanka doorashooyinka Soomaaliya oo uu ku dhawaad 5 sano maamulayay. Farmaajo wuxuu ku guuleystay arrimahan soo socda: diblomaasiyadda, dhaqaalaha, horumarka kaabayaasha dhaqaalaha iyo sidoo kale in bulshada si gaar ah oo 30 sano colaad ay kaga dhexeysay loo dhex dhigo heshiis ah, lana dareensiiyo in Soomaalinimadu ay u weyn tahay wax kastaahi. Farmaajo wuxuu sidoo kale ka shaqeeyey arrinta ah in Soomaaliya la gaarsiiyo guul weyn oo dhinaca maaliyadda ah, inaysan ku tiirsanaanin hay-ado shisheeye, laakiin fursadaha dhaqaale iyo taageerada beesha caalamka ayaa lagu bixinayay kaabayaasha xarumaha dowladda hoose. Laakiin dhinaca maaliyadda ee shakhsiyeed ee canshuurta ee dadka ganacsatada ah iyo laga qaado dadka gobolka Banaadir ayaa lagu kabeeyey askarta ama ciidanka, iyada oo sidoo kale lagu horumarinayay adeegyada danta guud ee dadweynaha magaalada Muqdisho. Fursadahaas oo idil waxay ahaayeen iyo kuwii soo nooleynta xarumihii muhimka ahaa ee dowladnimada Soomaaliya lagu dhisayey kuwo muhiim u ah dowladnimada. Hadda Farmaajo oo Muqdisho kusoo laabtay bartamihii bishii Nofembar ee tagtay wuxuu sheegay inuu soo laabtay oo uu diyaar u yahay inuu tartamo oo uu hormuud u noqdo dowladnimada Soomaaliya oo uu wax kastaahi diiradda ku saaro sida ay ugu wanaagsan tahay in dowladnimada Soomaaliya loo horumariyo. Farmaajo xukunkiisa iyo u adeegistiisa dhinaca bulshada waxaa loo arkaa fursad taariikhi ah oo siin karta inuu mar kale hogaanka Soomaaliya maamulo. Soo dhawaada saaxiib.